Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Xoor oo hadalka iyo xogaalka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta soo kordhay. Si aad la socoteen, ilaa maalinkii shalay tole ahaa waxaa dagaal xoogani uu ka soo cusboonaaday deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud iyo agaga u dhowe ay xukmaan oo dhan. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada SSB iyo qolyaha huwanta ee halkaas ku soo bahaystay ee ka kala yimi dhammaan deegaanada Soomaali weynta kale oo dhani ay degto. Weli ciidanka Habar Jecle ee halkaasi jooga ee ciidamada SSB ya cid ku wehelinaysa oo maanta dagaalkaasi la gashay ma jiraan. Halkaana waxaa ka bilaabmay dagaal si fudud ku bilaabmay, laakiinse si allaale iyo si uu kusoo dhammaan doono aan cid allaale iyo cid og aanay jirin. Ma aha dagaal istaagay oo caawa markii lasoo kala hoyday dhammaaday. Bal haddaba waxaynu ka warbixin doonaa xaaladihii maanta iyo dagaalka iyo siduu u dhacay iyo dhaawaca iyo dhimashada. Maxaa dhaawaca, maxaa dhintay, maxaa la kala qabsaday, maxaa la kala hayaa, ma deegaano iyo dhul baa la kala qabsaday? Bal warbixintaasaan idinka dabageyn doonaa. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso si uu dad fara badan uu sii gaadho. Haa, maanta ciidanka SSB oo weerar gaadmaha lagu soo qaaday subaxnimadkii hore ee saaka waa guulaysteen, raggiina waa iska dhiciyeen. Dhulbahante iyo ciidamadii ay wateen ee huwanta ahaydna cashar lamailaawaana bay u dhigeen. Haddaba waxaan doonayaa inaad guusha ciidamada SSB aad sii share garaysaan oo asxaabta kale ee inaga maqana aada la wadaagtaan, muuqaalkana aad like garaysaan si uu meel fog uu gaadho. Wararka maanta ka soo baxaya dagaalku wuxuu ka bilaabmay Shangeed, weerar culus oo iska horimaadyo fara badan leh oo lagu gabaldhacsaday oo xabaddu sidii u dhacaysay ilaa iyo qoraxdu dembi tirina waa socday. Meeshaa ciidanka huwantu waa lagu gumaaday, waa ku gumaadmeen, aad baa loo laayey. Haddii aan ka warbixinno dhimashada, sidaanu warka ku hayno, ciidan 40 ka badan baa meeshaasi meydadkoodii ay kaga yaaceen oo yaalla. Dhaawaca ilaa iyo waxaa la geeyey Jigjiga, Burco laftigeeda dhaawac baa la keenay, laakiinse ma badna dhimashada ciidanka SSB. Inta la xaqiijiyey shan nin baa ka dhintay. Waxaa jira rag kale oo iyana dhaawac fududi uu soo gaadhay. Maanta waad arkayseenoo waxaa been iyo brobagande nimankan horta Daarood waxay nagaga xoog badan yihiin qaybta social media. Dadkeennuna waxaad moodaa inay dadka social media ee wararka soo gudbiya aanay sii share garaynoo aanay xoogga saarin, laakiinse qoladaa Daarood brobagandada iyo howlgelinta iyo wararka beenta ee social media la isla maraayo markiiba waa share garayn yaqaanaano, xitaa idinkaa dadka kale u sii dira oo la share gareeyo oo la wada. Maanta waxaan arkaya xitaa qaar soo dhigay Qorlugud baa la qabsaday, tollaay, qaar leh Nimca Darajaa la qabtay. Waat hadda waa nimco aanu garanayno oo TikTokto aanu minid minid ula hadlayno, 10kii minidba minidna soo wacayso oo aanu aragno oo muuqaalada naga dambeeya soo duubaysay oo maanta o dhan ragga meydkooda iyo ilaa calaamaantoodii soo duubtay oo kimista iyagu doonaya inay ku quraacdaan ku quraacatay weeye. Ay idhaahdeen waa la qabtay. Qof walibana waa kusoo garaacaya, maxaa dhacay, maxaa jira? Halkan waxaan fariin uga dirayaa ganacsatada Habar Jeclo. Habar Jeclo horta hadda ayuunbuu hiidku gaadhay. Wixii Laascanood laga dagaalamayey iyo wixii Burarkeyn laga dagaalamayey iyo wixii halkaa ciidan qaran lagu marmarsoonayey, wixii waa la isla soo dhaafay. Maanta waxaa weerar lagu yahay deegaanadii Habar Jeclo. Waxaa kamuunka loo saaran yahay ee la doonaya waa Qorlugud. Waxaa la doonayo in maanta la baabi'iyo oo dhulka la jiidaa waa sharaftii Habar Jeclo. Haddaba maanta Habar Jeclo waxaan ugu mahadnaqaya in si fiican hiidku u gaadhay oo ay ogaadeen in uu ku socdo dagaal rasmiya, weerar iyo xaalad abuur. Gurmad fara badan baa Burco ka tegey, meel walba gurmadku waa ka soo baxay. Burarkayn ciidankii joogay maanta qayb ka midabaa ka gurmatay oo Qorlugu tagtay oo halkaasi dagaalka ka galay.
Sidoo kale deegaanada Ceel Afweyn ee Faarax Biciide iyo Baha Faarax iyo adigu intaasna ciidankii joogay, waxaa la filayaa inay iyana ilaa berri ay jiidaha hore ee dagaal ka socdo iyaguna ay soo gaadhaan, iyagoo tiknikadoodii iyo ciidankoodii iyo gaadiidkoodii iyo saanadoodiiba wata. Marka halkaa waxay kaaga caddaynaysaa ayaan kuu dul marayaa in maanta Habar Jeclo, mar haddii lasoo ducodeceeyey, mar haddii qolyihii huwantu ay nabaddii diideen, inay Habar Jeclo maanta dagaal diyaar u tahay. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa oo hadalkaygii horena uu ku socday ganacsatada Habar Jeclo. Maanta waad aragtaan oo Habar Jeclo dagaal baa ku socda. Dadkiinnii waxayeyna waxaad moodaan in sidaa laydinku dhejiyey. Qof aan maanta biindho ahayn oo la hadal hayo oo meesha gacankii geystay oo ganacsatadaas ama raggaa Habar Jecle magaca leh ahna ma hayno. War waxaan idin leeyahay, ha eeganina ee gacmaha fura. Rag baa dhimanaya, waa la dhaawacmayaa, dagaal baa socda, intuu doonuu soconaya, intuu doonuu leekaanayaa. Cid allaale iyo cid soo gebagabayn karta iyo cid xadeyn kartaa toona ma jirto. Ilaahay uunbaa soo gebagabayn kara oo siday wax u dhammaanayaan iyo siday wax ku kala qaboobayaan unug. Dagaalla hadduu bilaabmo waa saa uu bilaabmay. Fariin kale waxaan u dirayaa maatada iyo dumarka meelahan ka baranaya ee ilaa maanta miidiyaha iyana ka hadhadlayay. Waxaan leeyahay istub looma baahna. Dumaroo, maanta shaqadiinna qabsada oo raggaa isberber taago oo waxu kariyo oo la joogo oo hawshiina dhinac ka raaca. Baroor iyo naac iyo waxa waa la kala tegey. Raggu waa dhimanaya, waa dagaalamaya, waa dhimanaya, waa dagaalamaya. Qurba joogta amba faydniyo waxba hay farin. Waxaan leeyahay dadka la doonayo maanta inay jeebka ka dagaalamaan oo ciidamada halkaa jooga ay maanta iska ergab taagaan oo ay wax ku bixiyaan oo ay dhiiri geliyaan waa idinka. Sanadkii Laascanood laga dagaalamayey waxaa halkaa nimanka huwantaa soo gaadhsiiyey qurbajoog idinla mida bay ahaayeen. Kuwaasaa qaadhaan iyo lacagtoodii iyo maalkoodii ku bixinayey, kuwaasaanay meesha ku joogeen. Dowlad iyo cid allaale iyo cid kale oo wadatoona may jirin. Idinkana maanta waxaa laydinka doonayaa ciidamada SSB ee naftood hurayaasha ah ee u dagaalamaya sharafta Habar Jeclo iyo cirdigeenna iyo si magaceennu uu kor ugu qaadmo ee dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacanaya, inaad maanta idina isbarbar taagtaan baa loo baahan yahay. Inaad wixii aad haysaan u hurtaan ciidamadiinna baa laydinka baahan yahay. Beritoole waxaa la filayaa in dagaal kii maanta dhacay ka ballaadhani uu dhaco. Dhinac walibana caawa heegan baa gala oo la isdiyaarinaya, waxaana la sugayaa inta waagu beryayee nin iyo geed la kala garanaayo. Bal barnaamijkeenna barnaamijkaa ka dambeeya waxaynu caawa doonaynaa inaan ku soo qaadanno oo aynu xogta rasmigaa kaga soo qaadan doonaa ciidanka halkaa fadhiya iyo caawa iyo waxa lagu soo kala hoyday. Halkanaad kala socon doontaa. Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo boqoto, subscribe saar, muuqaalkana like garee oo sii share garee si uu dad fara badan u gaadho.